Isbedelada aragtiyada ganacsiga hal-abuurku waa kuwo ku yimaada dadaal shaqo iyo xirfad aad tijaabiso. Ismaaciil Ibraahim Cumar waa wiil dhallinyaro ah, islamarkaana qaba baahiyaha gaarka, gaar ahaan aragga. Waxaanu maanta ku soo booqannay hoygiisa. Waa wiil aqoon-yahana ka baxay mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, waana xirfad yaqaan, islamarkaana waxaan ka wareysan doonaa oo wareysi gaar aanu la yeelan doonaa xirfadiisa shaqo.
Naafo wax ma qabsan kara inay aaminsan yihiin, saasaa ila tahay ani dadka inaan qofkan waasiga wax muujiyeed wax ma qabsan kara inay taas ay marka igu soo galoos gareeyeen, taasaan umaleynaa ani.
Ismaaciil Ibraahim Cumar waa wiil dhallinyaro ah, islamarkaana nolosha ka leh hami fog. Waxa uu la yimid hal abuur ganacsi isagoo aragga naafo ka ah, taasi oo ah in geedaha dhirta oo iskugu jiro noocyadiisa kala duwan uu isku dardaray uu ka sameeyey saliidda uu u magacdaray Macaanso Herbal. Waxa uuna ugu talagalay macaamiishiisa, gaar ahaan dumarka, inay marsadaan timaha, isagoona ku dhex iibiyo hoygiisa. Ugu horeyn, Ismaaciil ayaa ka warbixinaya hal abuurkiisa ganacsi, halkuu kasoo bilowday iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin.
Maasha Allah, marka wadanka xaaladiisa markaan arkay, waxaan isku dayay inaan soo hal abuurka la imaado. Hal abuurka markaan la imid, waxaa iisoo baxday inaan sameeyo midkaan daawooyinkan oo mindaawaadka oo saliidan ah oo bixinayso timaha, agoolkana ka ilaalinayso, caafimaadna u fiican qofka biniaadanka, isha iyo jiniga oo u fiican caafimaad ahaan, sida madax xanuunka iyo dhabar xanuunka oo u fiican tahay. 114-ta lagu akhriyay. Waxaa kaloo soo saaraa mid oo la marsado asigana rootiga oo kasoo saaray dalka dalagga ka baxo, sida babaayga, cambaha iyo isbaandheeska iyo waxa dalka ka baxo kulli ayaan kasoo saaraa. Waxaana loo isticmaalaya rootiga, keega, waxaa loo isticmaalaa canjeerada, sawaayadada la marsada, kulli waa la marsan karaa. Waa mid aad macaan zaa'id u ahaan oo macaankiisa low ah, dhanaankiisana low ah, oo isku dheelitiran. Waa qof waliba oo dhiig kar ama sokor qabo oo isticmaali kara.
Sababta keentay in isagoo aragga naafo ka ah uu ganacsi abuurto islamarkaana uu la yimaado fikrad ganacsi ayuu ii sheegay sababta ku dhalisay. Ismaaciil waa wiil dadaal badan marka aad fiiriso kalsoonida ku jirta, waxa uuna ka baxay mid ka mid a jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Waxa uu ii sheegay in dhowr shaqo oo juhdi iyo waqti dheer uu geliyey lagu soo celiyey shahaadada aqoontiisa, taasi oo ku sababeynayo in mar walba lagu takooro xagga aragga. Laakiin waxa uu rajeynayaa in ganacsigiisa uu ku guulaysto islamarkaana tusaale fiican uu u noqdo dadka asaagiisa ee ku jira marxaladda uu xilligan ku jiro. Ma haysta Ismaaciil qalab gaar ah uu ku sameeyo shaqadan uu hayo, taasi oo sheegay inuusan awoodin xagga qarashka, mana haysato cid ka saacida arrintaasi.
Maasha, dadka qaar markii baasha ku bilaabayay dadaa jiray oo xaflad yaraan sameeyey, xaflad dad aa kasoo qayb galay oo asxaabteyga oo dadkii adiga magaaladan saas ugu sii geliyey. Facebookna waa dhigdhigaan, dadka qaar saasay ugu soo xiriiraan. Haa, qof online ah. Dadka ii yaqaana toosay iisoo wacdaan. Waxaa u dhaliyay wadankii aan jirin shaqo la'aan aa ka jirto, wax laga shaqeeya aan lahayn. Meel walba ummadii marka u tagtid ama shaqo isii tiraad, kambanidii aan shaqo dhan ku siinaynin, xataa ixtiraam oo laga heleynin. Marka waxay ugu kaliftay maadaama wax barta ilaan qofkan maanta kambaniga aasaastay ilaa aqoon kuma dheere, garaadkiisana waa taagan tahay, bal aadna wax tijaabiye isku dayaada.
Isku dayo badan uu sameeyey Ismaaciil oo shaqo raadin ah ayaa u suurageli weyday, laakiin waxa uu aaminsan yahay inuu kasoo bixi karo shaqo walba oo mas-uuliyaddeeda la saaro, inkastoo uu kala kulmo caqabadooyin badan marka uu ku guda jiro ganacsigiisa. Ugu dambeyn, waxa uu dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax baratay ee guryaha iska jooga uu u sheegayaa inay la yimaadaan hal abuur ganacsi.
Dadkaas waxaa ugu baaqayaa inay naftadooda wax u qaban karaan oo inay ku jirto maanta maskaxdooda iyo caqligooda, markay la kaashadaan inay wax soo saari karaan oo la yimaadi karaan hal abuur iyo naftoodana maaray karaan.
Hodan Aadan Cabdulaahi oo ah Ismaaciil walaashiisa ayaa shaqadan ka caawiso, waxayna ii sheegtay in mar walba walaalkeeda ay ku dhiirigeliso in shaqadan uusan ka caajisin, maadaama uu ku maareeyo noloshiisa waddankan xilligan uu ku jiro marxaladooyin kala duwan.
Insha Allah, mar walbana waa ku dhiirigeliyaa Ismaaciil shaqadan inuu kor u qaado on xilfad fiican uu ka helo, maasha Allah. Inta badanna waxaan ku dhiirigeliyaa inuu shaqadan hore usii balaariyo ee usii kacdo, maasha Allah. Macaansa Herbal Oil qof walba uu kasoo dalbado, sida hadda saliidan, mid kalaa jirto oon murabbac macaanso, murabbac macaansahaas oo ah sina murabbac rootiga lagu cunaa jirto.
Si kastaba, caqabadaha dhinaca shaqada ee ka haysata dhalinyarada waxbaratay ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa qaarkood waxa ay la yimaadaan hal abuur ganacsi oo aan magaalada hore ugu jirin, taasi oo keenaysa shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta Gudaha dalka Soomaaliya. Hani Maxamed Cabdi, Danan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.